Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga ay ku jiraan maxaa laga yidhi ciyaaraha caawa dhacaya min Barcelona. Waxaan soo qaadan doonaa Arsenal oo ilaa hadda yacni iska saaran kooxda Chelsea. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Manchester City oo runtii qaybtan cusub horyaalka Premier League war weyn ka keeni karta kadib imaanshihii Semenyo. Waxaanu eegi doonaa xaaladaha Real Madrid kadib maalin ilaa iyo maanta. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa ama arrimaha Manchester United, daacaddii City iska jir, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha koobka adduunka. Ninka Donald Trump la yirahdo waxaa leeyahay wuxuu isku qasayaa kubadda cagta iyo siyaasadda. Ya FIFA aad u yaaban tahay wadamada saacad ugu dambeeya haddana lagu soo daray liiska dadkooda aan loo ogolayn inay Maraykanka booqdaan. Waxaa kusoo biiray wadamo waaweyn oo World Cup loo saadaalinayo. Taas waxay madaxa ka xanuujinaysaa Infantino. Wuxuu isleeyahay, alla Maraykan horyaalay anaa koob adduunka keenay, maxaa isugu keenay, isleeyahay runtii. Iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Saaxiibayaal, idinkuna noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like-ta muskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamta qaarkii baanu eegi doonaa kolley caawa Barsho waan arki doonaa kolley ilaa iyo Milan ciyaaraha kale jira. Waxa weeyaan xalay Arsenal iyo baana soo xayiray iyo Africa Nation haddaan rabno usoo goynaynaa. Yani iyaga nimankan Barcelona ilmaha waxaa laga yaabo kambi horeba natiijo fiican inay soo siiyaan oon arkaba iyagoo afar gool iyo shan gool iska leh. Anna ciyaarta waa soo dhamayna, wax ma taagnaanaba. Oh, waar Barcelonadii jawaan gool ay leedahay kolba waa soo baxeen. Ya Madrid oo igu xumeeyeen xaladan saas u dhiilaa, xataa iyaga yaaba gool mar lagu lahaa waa bareeje, iyagaa loogu darayba. Ma dhihi kartid. Ma marka qaar waxaa jirta ciyaarta kasoo tegayso ood leedahay, waraa dadka dhafar ha ku diline, waa ciyaar iska normal, waxa kane dalrey dalrey iyo League Cup League Cup oo lug labaad dhiman weeyaan aad is leedahay. Wixii xataa haddii kooxda weyn ay wax xataa shaqshaqa leedahay, waxaad dhihi kartaa war intaas gool bay sii lahaayeen kuwa kolba way soo baxayaane. War wixii soo kusoo kordha barnaamijkeena xiga ayaan isugu imaan doonaa subaxii waa ka aan dhihi ya. Marka wax walaa sii fardhiya caawa 5 saac horan usoo qaato, marka 6dii saac hore aan kasoo galayno ila marka haddaan 12-ka imaan waayo, yani waxa weeyaan marka ayaga haddii waa laisku yeedhado koodan la yimaada laga yaabo. Marka Barcelona fardhiya wax hana wareerinne. Markii ugu dambeysay Barcelona kuwan ay la ciyaaraan 14 sano ka hor bay ahayd. Markaasna laba gool bay ciyaarta ku dhamaatay. Lionel Messi ayaa dhaliyay goolasha labada goolba habeenka kaayo. Barca waxay ka fogaanaysaa, ma ogtahay, nimankii xalay cuqubada ku dhacday ee Real Madrid oo ay ka badiyeen ilmo ka ciyaara heerka labaad, weliba kaalinta 10aad halkaas kasii jooga. Weliba ilmahan a ujeedo wax guula xataa ciyaaruhu kamanu gaarin tan iyo December. Waxay sugayeen ilaa ay gurigooda ka yimaadaan nimanka haysta 15-ka jeer ee Champions League. Arbiro naclabogsana tan iyo December aan ku yiri juc kuma siin guul nimanka kan ilaa ay ka sugaan ilaa ay ugu yimaadaan Real Madrid ay ugu yimaadaan, wayna garaaceen runtii. Ya marka amar bay ahayd runtii oo nimanka ku dhacay isla isdhaafsiya qolyahan Madrid iyo Barcelona caanolo isma jecle yaan kusoo laalaabanay. Marka Barca habeenkii ciyaaraysa nimankaas nacal cuquba ku dhacday. Mbappe oo kale hore ayuu tababarka bilaabay sacad ugu dambeeyay, ready buu yahay ciyaarta Liga ee Levante. Wuxuu leeyahay cidda ka gaar ninkan amar ha ku haysto sidiisa kale soo dhaafay, weerara ku dhacay, koob weyn gacanta kuma dhigin, bishii Champions League ku guuleysatay. Haddana wuxuu leeyahay war waa la isku yimaaday. Hadda ninkan wuxuu rabaa sanadkan inuu World Cup jaajaafto oo meelaha wax ka jaajaaftuu rabaa, Champions League iyo horyaal, kadibna uu Ballon d'Or ku guuleystuu doonayaa. Hadda ninkii wuxuu arkayaa meeshan waxna socon oo asagu wuxuu qayb ahaa raggii kasoo horjeeda hataa macalinkii in la racdeeyo Xabi Alonso, inkastoo isaga xataa Madrid uu ku sameeyey habeenkii Barcelona safar la gala dhahay uu diidanaa. Laakiin Kylian saacad ugu dambeysay orday tababarka soo gala kabii soo qaad arweeshan wax ma yaalaan uri. Haddana san soo aad ma ku Ballon d'Or waynaya uri. Macnaha Cusmaan Qabaara Ballon d'Or kaga hormaray ninkan ujeedid. Haddana wuxuu ka baqaa Lamine kaga hormaraan buu ka baqayaa. Marka wuxuu yidhi walaa fadhi ma yaal. Waa ninka hooyadii sanadka hore ka diiday shukaanso wiilkayow qolyahan Baarshay madaxa kaa xanuujinine. Yaa wiilkay waxay tiri amorey, wuxuu yidhi hooyo nolosheeda uguma baahnaa, macnaha busy ka tahay wuri abay helay mayuu yidhi hooyo ma geli karo. Haddana busy kaluu ku jiraa sanadkan. Ninka hadda laba kobisa usoo haray waa La Liga iyo waxa usoo haray Champions League. Marka ninkan haddii kale sidii Cusmaan Dembele iyo kale iyo Ballon d'Orka dargan la filin ba ay kaga hormari doonaan. Marka ninkii tababar ku laabtay, tababaruu kumeel gaarka, wuxuu yidhi asaga aniga wuxuu yidhi 1000 jeer baan midaan samaynaya wuri, macnaha ilma yar maan rag usoo wadana wuri, ha ii nastaan buri macnaha. Ya raggu meesha geystana waa tii la garaacay ilaa ciyaaryahanno caafimaad qabuu guriga kaga tegay, wuxuu islaha ku nastaan kaxaa baa la runtii. Midda kale ciyaaryahanada Madrid dhaawacooda zaa'id ayuu noqday, waa sababta xilka loogu soo celiyey madaxii caafimaadka sanadihii Madrid Champions League ku guuleysanaysay. Waa ninka Madrid u qaabilsan dhanka fitnesska ciyaartooga. Berigu isagu joogi jiray dhaawac oo yaraayeen. Hadda maalin dhaweyd oo kale Super Cupka waxaa shaki yani Rudiger waa la waayey, Rodrigo shaki ku jiray, Hudson, Mbappe dhaawacyo ayay qabeen runtii.
Dhammaantood shakiyaa la gelinaya, xataa Mendy dhaawac cusub ayaa ku kordhay. Waa sababtii Alonso loo raacday. Waxaa la yidhi, nin yahow Alonso, shaqaalaha aad meesha aad ku haysatay ee caafimaadka ku qaabilsan iyo fitnesska ninkaas ma gaaraan, ninkaas kusoo darsan la yidhi qaar shaqaalaha naga fasax. Wuu diiday Alonso, wuxuu yidhi aniga shaqaalahayga bis ayaan wadanaya, haddaad shaqaalahayga taabataan mid kamid ah anna waan baxaya. Waxaas mogta waa gobonimo mogta qofka dad soo saasa ay beri ahaan jirtay mogta. Waxaa la dhihi jiray haddaad saaxiibadii kooxda ka saaraysaan anigana waa ka baxaya camal. Maqli jira weligaa camal haddii saas raggii ku samaysaan anna xilka waa ka tegaya, maqli jirteen saas camal ninkan sameeyey. Marka Madrid waxay jiri dhaawac waa batay, Alonso ku ada kuu joogana blockade waa la yiri. Macnaha ninkan muddo dheer nala soo shaqeynayay, Champions League waxyaabo badan buu nala soo qaaday, filt ciyaartooyga fitnesskooda aad u fiicnaa, ninkaan ku keensanayna yidhahdeen aan soo celinaynaa, ma jirto yiri, macnaha waa wada baxaya. Sidii baana lagu raacday ninka Alonso, ninkan wuu yimaaday. Marka Arbeloa wuxuu leeyahay runtii ciyaartooyga anigu ma eedeynayo, isaga waa tii dhahaysa ugu dambeey ninkan markii sheekadiisa laga sheekeynayay waa tii la dhahay runtii waa nin ku khatar badan ama mar walba jecel ciyaartooygiisa difaaca. Wuxuu yidhi ciyaaryahanadii intii karaankooda isku dayeen buu yiri, wax iyo ka dhan ah halkan kama sheego yiri, halka ciyaartooyga Carvajal ay lahaayeen war waxa meesha kuma hayno yiri, annaga ciyaaryahanada naftooda waa inay dagaalamaan buu yiri, ciyaaryahanada meesha ma joogaan yiri, macnaha waa jijiifaan. Waa wuxuu Alonso ku sheegay meeshaas, uu yiri meesha dad shaqaysanaya ma joogaan. Midda kale wuxuu yiri macnaha Real Madrid oo bareejo gasho ayaaba musiibo ahee, Madrid oo laga badiyo maxaa u malaynaysaan buu yiri. Macnaha wuxuu yiri kooxdan hataa hadday bareejo gasho waxay u tahay wuri musiibo. Hadda bal imagine buu leeyahay runtii waana laga badiyey, maxaa u malaynaysaa marka adduunku maanta dhan qaylinaayo oo leeyahay Madrid balaa ku dhacda, cuqbaa ku dhacda leeyahay. Yaa waxa weeye Madrid waxaan guulahayn loogama baran buu ku leeyahay runtii. Laakiin mid buu ninkan u sheegay, wuxuu yiri ogaaduu leeyahay runtii guuldarrada naga soo gaartay kooxda heerka labaad waxay inoo keeni doontaa siisa keena mid guuleysta ayay noqon doontaa. Tababara Barcelona wuxuu mataqaanaa wuxuu yiri guuldaradan Chelsea naga soo gaartay waxaa ku soo xigay guulo fara badan, waa tii xataa ay Del Rey ku guuleysteen. Ninkan wuxuu leeyahay guuldaradu waa wadada guusha ayuu yiri ninka Arbeloa la yiraahdo runtii. Yaa marka waanu arki doonaa kolley xataa BK laacibka hore Barca ku maadsanayay cidda tan habeenka ceebtii ku dhacday. Laakiin si kastaba Barcelona maalin koobkii ku guuleysteen ay ka qaadeen Real Madrid still kama dhigna inay Madrid ka koob badan yihiin. Saacad gudub waxaan ka soo hadalnay qarniga 21aad aan ku jirno, qarnigan aan ku jirno Chelsea inay tahay kooxda ugu koobka badan, ka badan cid kastoo Ingiriis ah. Ilan Chelsea Abramovich soo joogi jiray, guulo badan ay soo gaareen, kuwa maanta waxbay sii jacbureen oo ku guuleysteen. Chelsea tan iyo 2000 marka laga soo bilaabo waa kooxda ugu koob qaadida badan kubadda cagta Ingiriiska. Waxaanu ka hadlaynaa keliya qarnigan, laakiin markaan ku hadalno taariikhda kubadda cagta Ingiriiska ayaa ugu koob badan, waxaa ugu koob badan Liverpool oo laba koob dheer nimanka la yihahdo Manchester United. Laakiin Spain is weydiisay, Spain kooxda ugu koob qaadida badan taariikhdu waxa weeyaan Real Madrid weeyaan. Barca koob maalmood ay ku guuleysanaysay Real u soo dhaweysay, laakiin weli Real Madrid ayaa koob badan. Laakiin Real waxay u badan tahay markaan in la soo qaban doono. Real xaalka seasonka ay ku jirto, haddii Barcelona sanadkan seasonkan ay Del Rey qaado ay ku darsato koobka La Liga oo ay Champions League ku guuleystaan, Real waa la bareejiyey dhan koobka taariikhda all time ee kooxda ugu koob qaadida badan inay Madrid tahay kubadda cagta Spain abid. Ya Madrid waxay haystaa 106 koob, Barcelona waxay haystaa 103 koob, Bilbao 36, Atletico 33, Valencia 3. Marka seasonka hadday Barcelona saddex koob ku daraan, Real Madrid way bareejay doonaan. Ya laakiin yaa ah now taariikhda kooxda ugu koob qaadida badan kubadda cagta Spain waa Real Madrid. Still Barcelona saddex koob ayaa la dheeryahay runtiio. Ayaantan dambaa uu Hans Felix u yimaaday koobkan ku guuleysanayaan ayaa baashi soo dhaweysay mooyaane mar dhexdaas gaaba u dhexeeyey. Marka intaasu waa intaa ciyaaraha caawa Barshe ilaa iyo wixii Madrid laga dhahay bay kuwa ka ahayno. Taas waa taa Chelsea. Haddaan dib ugu laabano xalay Arsenal ayaantan Chelsea waxa weeyaan waa iska haystaan. Ciyaartii xalay waxay ka dhigan tahay waa sagaal ciyaar la soo dhaafay Arsenal ay unbeaten tahay oo Chelsea ka hor imaanayso. Ya waraa Chelsea blue noqdeen ka war. Miyaanu Chelsea ahayn hadda ka hor nimankii Arsene Wenger maalinta kulankiisa kumaad u dabaaldegayay jawaan gool ka dhalin jiray? Ya inay iyagu waayaan baan qiyaasaya. Chelsea oo iska celi jirta Arsenal baa la arki jiray, laakiin iminku waa Chelsea oon awoodi karin Arsenal wax ka qabatee. Inkastoo Chelsea ay xalay dagaalameen, laakiin waa la garaacay. Marka Arsenal sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay nimanka wax guuldara kama soo gaarin. Intaa keliya ma aha, garoonka Arsenal marka lagu garoonka Chelsea iska badaa kan Arsenal ee isbuuca dhow waxaa loo socdaa, mar dhow garoonka Arsenal ayaa la aadi doonaa oo Chelsea doonayso in halkaas ay comeback ku sameeyaan kuna soo baxaan final kale oo cup-kana ku gaaraan. Laakiin ma ogtahay Arteta intuu Arsenal maamulayo Stamford Bridge wax guuldara kama soo gaarin oo Chelsea garoonkooda ku haystaa? Ka war Arteta 7 sano halkan uu jooga, yani Arsenal joogaa, hal marna guuldara kama soo gaarin gagada Stamford Bridge. Sideed ciyaarood Wax guuldar kamanu soo gaarin. Balka war Arteta ku shuqlaynaye ma garoonkiini. Yahu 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 yahu. Intaasna waa intaa. Dhinac kale, isla xalay ciyaartaasu taageerayaasha kooxda Chelsea waxa uu ku kalifay Rice: "Idinka ay kacsateeni, u dulqaata." Markuu koornadu gamayey bay mataqaana ku maadsadeen. Markuu koornadii saas u geliyey ayuu kusoo jeestay, uu yiri: "Idinka ay kacsateene, u dulqaata." Baryaha mugta asaga koornadiisu way ka xariis. Tan Saaka uu soo tuurayo, bidixda kusoo tuurayo, iyo tan Rice uu soo tuurayo, tan Rice baa inta badan gool badan laga helaa. Marka markuu koornada u taagnaa bay ku maadsadeen, isla koornadaas baa dhalatay. Markaas buu ku maadsaday markii iska celiyo ka hor isaga madaxa ka galayeenoo. Taas waa ta waana sababta Arsenal xalay ay kusii dhalisatay seasonkan inay 24 gool ku dhaliyeen kubadahan loo yaqaano set pieces-ka, taasoo ka badan cid kasta, waana 24 gool ka badan cid kasta weeyaan runtii seasonkan tartamada idilo. Intaas waa intaa. Xataa waryahan ninkan oo Argentiinka ah dhib badnaa xalay waa tuu Zubimendi qadaadka ka qabtay. Zubimendi ayuu qadaad ka qabtay, waa ninka Enzo la yidhaahdo. Xataa saaxiibkiisa Neto ayaa isku dayay inuu ka celiyo, balse ninkan dagaalku waa joojiyay. Ciyaarta markay dhamaad kadib bay dagaalka u dhacay. Laakiin Liam Rosenior wuxuu xalay muujiyey yacni in uu yahay hogaamiye adag. Ciyaartoydiisu war joogso, warwaryaa, waa lagaa badinta, ka bax. Maxay tahay dadka ka daba foolo foolanayso? Iska celi waryaa, bananta lagugu garaacay. Markaas baad ninka khadaad ka qabanaysa la dagaalaysaa. Arteta masoo dhac wuxuu yiri: "Wow, Rosenior wuu dadaalaya ya haddii hawsha isagu qabanayo." Bal marka ciyaarta dhamaatay, waa labada dhinacba taageer maamulkoodu way kusoo ordeen garoonka iyo shaqaalahoodu, laakiin ninkan baa dhexda ka galay. Wuxuu yiri: "Waree, soo baxa ciyaartooyga Chelsea, waxaad tiraysaa lama arkay, dad garoonka isaga celi weysa ma la dagaalaysaa?" Camal baa lagu riyay ninka Enzo Fernandez ah. Marka alcamuum ninkan Rosenior la yiraahdo labadiisa ciyaar ugu horreeyay already guuldaro ayuu qaatay. Ya Arsenal advantage bay haystaa oo faa'iida lugta koowaad ay guuleysteen, weliba cadowga gurigooda kusoo guuleysteen. Laakiin tababaraha kooxda Chelsea, inkastoo laga bado, kooxdiisa wuu ku faanayaa. Waxa weeyaan already 6 maalmood ayaa kooxdu joogaa. Wuxuu sheegay laba ciyaarood uu kooxdu maamulay inuu ka arkay kooxda in adduunya lagu dhaqi karo, kooxda inay awood leedahay, laakiin uu rabo in uu hadda stylekiisa uun keliya baro. Marka taasuna waa taa. Chelsea saca ugu dambeey waxaa ka tagay ninka amaahda ugu joogay ee Facundo. Ninkan laacib uu ahaa, laakiin chance uu waayey ilan Chelsea ciyaarino badan bay u haystaan possessionkiisa oo kale ah Cole Palmer, Pedro Neto iyo Estevao. Marka wiilkan wuxuu amaah kaga yimaaday Brighton. Nimankan buu la jooga hadda Leeds buu amaah ugu wareegayaayo. Brighton baa u ogolanaysa Chelsea, heshiiskii way cancel garaysay. Marka wax weeyaan sideed ciyaarood ayuu kooxda Chelsea u ciyaaray keliya, 46 ka mid ay tahay daqiiqo, 46 daqiiqo ka mid tahay Premier League. Hal gool ugu dhaliyay Carabao Cup-ka, Lincoln buu ka dhaliyay runtii. Marka booskiisa raggaa u haystaan oo taas baa keentay cilada. Ninkan Argentinianka 50 ciyaar Brighton u ciyaaray, lix buu u dhaliyay 35 ciyaarood, khatar buu ahaa, laakiin Chelsea ay ciyaartooy badan iska joogaano. Taasna waa taa. Horta imaanshaha Semenyo waxay ku fiicnayd inuu yimaado, taagtaag buu geli lahaa. Haddii kale cunugan dabaysha camal isaga haadaya, waxna ma taray. Savinho hadduu joogi lahaa, xogaa buuq buu ninkan u geli lahaa. Hadda laba ciyaar lasoo dhaafay saasuu ku dhamaysanayaa. War wuxuu yiri ninkaan la mid ahayn, yiri ilmahan jilacsan cadcadka maahnu, yiri macnaha ilmahan cadka maahna, Yurubiyaanka maahnu, yiri ee la dhahayo oo ninka hadduu yimaaday maalin badan buu u baahan yahay inuu xoogaa tababar badan sameeyo, la qabsado. Ma laba ciyaar uu kusoo bilaawa, macnaha jibaalkiisuna ku dhamaysanayo ciyaarta. Marka nin adag waa, haddana Manchester uu kusoo bilaaba ninkan ciyaarta ya. Marka ninkan waa nin halistiisu badan tahay. Feri cunuga Safiin la dhahayay, wataan idin dhahay cunugaas goola ka maqan iyo caawina ka maqan. War banooniga maanta waa statistics. Qofka garoonka ku jiro geelka iyo arigu ku raacayo maxay tahay haddaanu waxna ku dhalin, waxna ku caawinin, intaas duusan kuu samaynin? Raggan qadka dhexe, Caicedo iyo Zubimendi iyo Rodri iyo dadkaas, shaqadoodu waxay tahay kubaddaas inay difaaca qadkaas dhexe ay walaaqaan. Gool badan lagama rabo, hadday raxmad ku tuurtaan, okay. Waa raggan difaaca inay goolkaas ilaashtaan baa laga raba, clean sheet ay samaystaan. Haddii madaxoo laga helayna waa iska okay dhalinayaan. Goolhayaasna waa inuu shabiqiisa ilaashtaa uu kooxda difaaca. Laakiin dadkan garbaha ka ciyaara, attacking midfielderkana ah, sidoo kale no nine-ka ah, waxbaa laga rabaa, wax unba inay kulgodaan la rabaa, waa inay gool dhaliyaan ama ay caawiyaan. Fiiri hadda Semenyo, hadda Man City yimaaday, laba ciyaarood laba gool buu maraya, halka cunugan 71 ciyaarood uu Man City ciyaaray shan gool uu marayo. Markaas waxay leedihiin Maxamed oo ka aamus. War waxaan horta mogtahay markooda waa jibaalkayga. Midda kale, banooniga daacadnimo in looga hadlana waa wax saxan. Banooniga daacadnimo u baahan yahay. Intiinaan been isku sheegaysiin, qof walbaba waxaad wadiin habar kasta xayarkay dhashay xayu tirahda wadiin, oo qof walbaba ciyaaryaanka uu taageero buu ku bubuuninayaa. Ee miyaanu la rabin in la helo qof ka cadaalad falay banooni dhahaya: "Waryaa, ninkaas waa eber, waryaa kaas wuu fiican yahay"?
Waryaakaas saas weeyaan wixiisba bardhigaya ya ninkaan u jeedi 71 kulan buu shan gool dhaliyey. Hadda samey already laba ciyaar buu ku dhowyahay ninka intuu Man City joogay. Waa sababta aan dhahayo war cunugaas waxbaa ka maqan, ka kale waxbaa ka maqan aan idin leeyahay. Saas waa garba haddaad maqasho. Waxaanu soo daawanay Ryan Giggs baanu soo daawanay, waxaanu soo daawanay Riyad Mahrez baanu soo aragnay, waxaanu soo daawanay Joe Cole baanu soo aragnay. Rag badan oo garbaha banooni ka ciyaara maanta yaa jiri jiray. Raheem Sterling qudhiisu garab buu ahaan jiray. War rag waxaa jiri jiray banooniga hadday garabka yimaadaanoo saameyn labaa jiri jiray. Yaa dadkanu hadda maanta saameyn ma laha. Marka fiiri cunugaas adiga celcelinayseen, shan gool 71 ciyaarood, awiil aad ii safiyin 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 leedahay, cisbitaalkaas iska jiif, kaas koo joogi doono ma ekebe. Marka intaas waa intaa. Waliba City weerarkeeda hore, Man City ciyaartoogooda waa ciyaaryahanada ku lug leh Premier League goolasha ugu badan tartamada o dhan seasonkan. Fiiri, kadib markay Sameyn la soo wareegteen, goolasha waa lasii kordhiyey. Keligiis wuxuu haystaa 30 gool ninka la dhahayo Haaland. 16 waxaa haystaa ninka la yidhaahdo, ilaa 17 gool bay xataa sawirka inuu horeeya laga yaabaa 17 gool u qorneyd saacad lasoo dhaaf ninka la yidhaahdo Cherki. 16 goolna waxaa wata ninka la yidhaahdo Semenyo. Ka war seasonkan. Marka City weerarkeeda waa saddexda weerar ama weerarka ugu goolasha badan weeyaan ee seasonkan goolasha ugu badan ku lug leh weeyaan. Yacni goolashan waxa weeyaan dhalis iyo caawin weeyaan, maahan keliya gool caadiya. Marka waa weerarka ku lug leh goolasha ugu badan weeyaan horyaalada ugu weyn Yurub. Taasna waa taa. Kolley City United baa sugaysa. Kolley Axmed Diallo iyo Mbeumo iyana tababarkay joogaan. Man United aa lahaa iska ogaada, iyaga iyo Chelsea waa lagu yaqaanaa dabeecad waxay leeyihiin, ilmaha iskama celin karaan, waaweynkan waa iska qaban karaan. Marka hadday maalintii Manchester ay tahay, Arsenal meeshaas dhibcaa lidinka keenaa, nimankan waa lidin kufinaa. Laakiin hadday maalinta City tahay, Manchester iyo Diallo iyo balaayo waa la tumayaa. Hore gadaal baana si soko loo mari doonaa. Laakiin Man United la yidhahda wax walba waa ka suurtagal, ya wax walba waa ka suurtagal. Xitaa tababarku waxaa daawanayay directorka ayaanta waa ninkii raacdeeyey ninkii Amorim ahaa. Si wuxuu rabaa inuu kooxda aad ula socdo xaalkooda, waana normal. Waxay kooxdu doonaysaa in ninkan uu kooxda xaalkooda la socdo iyo tababarkooda. Waxaa la yidhi la soco kooxda, directorow la soco. Marka ninkan waa ninkii Amorim isqabteen. Amorim manu jeclaysan ninkan, yani ninkan tacticada Amorim kumaanu qanacsanayn. Waxaanu yidhi xataa ninkan levelka tababar weyn ma lahanba yuu yidhi. Hadda Michael Carrick ayaa kooxda loo dhiibay, tababarkiisuu daawanaya. Waa Carrick ninka saddex ciyaar hadda kahor Man United soo maamulay, Chelsea-na Villarreal garaacay, Arsenal la garaacay. Arteta asagoo ku meel gaar ah Chelsea-na baraajo la galay buu ahaa oo Tuchel uu watay. Emery iyo Arteta iyo Tuchel ayaa kulamadaas waxaa laga badiyay. Arteta iyo Emery inta laga badiyay, Tuchelna baraajo laga qaatay. Marka ninku nin caadi maaha. Waa ninka Man United hore usoo joogi jiray 12 sano, berigu ciyaartooga ahaa, shan Premier League la qaaday, Champions League afar, ee koobkan gudaha Ingiriiska laga ciyaaro ee League Cup iyo FA Cup waxa isugu jira. Marka taas waa taa. Marka ninka marka directorka waxaa lagu amray inuu la socdo dhaqdhaqaaqa tababarka kooxda Manchester. Waa ka daawanaya arkaysaan. Amorim waa ninkii ay isku dhaceen. Amorim ogtahiin 3 maalin ka hor ayuu rabay inuu Manchester ka tago ka hor intaan laga racdayn. Marka markuu rabay inuu iscasilaasaa rabayba, inuu iscasiluu rabayba, laakiin waa la taliyey. Hadduu markaas asaga markuu intaan la casilin, hadduu iscasili lahaa, wax lacag manuu ka qaadan lahayn. Laakiin hadda iyagaa racdeeyey, 10 milyan buu ka qaatay. Ilan heshiiskaas sida ah, haddii racdeysaan lacag anaa idinka qaadana, hadda ani naftii iscasilana lacag igama rab, yani lacag ma laydinka qaaday ahayd sheekada moogtahay. Marka wakiilkiisu la tashtay, waxaa lagu yiri dhageyso, nimankan ayaga ku racdeen rabee, adaa iscasilin, lacagtaas siad u qaadato. Waxay yidhahdeen ha iscasilin, haddii kale lacag ma qaadanaysid, laakiin kooxda ku ciriso lacagta 12 milyan ka qaado. Amorim isma casilin, iyaga casilay. Ninkii waxay isku dhaceen directorka iyo Cumar Bareedo mid kale leeyahay runtii. Kadibna waxay keentay midaas in ninka la ceeriyo, dagaal iyo buuq ku furino. Laakiin ninka intaan la raacdayn 3 maalin ka hor ayuu inuu iscasilo. Wakiiladiis waxay yidhahdeen iscasilin, dabaal maa taware, lacag la'aan baad baxaysaay, sug, iyagaa nimanka ku racdayn rabee, warka soo wada anagaaba og bay yidhahdeen runtii. Marka taas waa taa. Ninkan waxaa la yidhahdaa Dilay, waa ninka waayihiisa dhib ku dhiban mar walbaba tababaro cusub inuu yeesho sanad walbaba oo waayihiisa. 2006dii Ajax tababaro cusub ku yeeshay, 17dii Ajax tababar kale ku yeeshay, 18dii Ten Hag ku yeeshay, 19kii Juventus Sarri ku yeeshay, 20kii Pirlo ku yeeshay Juventus tababare. So kan waxa waa asna mataqaanaa asaaba tababare sharcday, sanad kasta tababaro cusub u yeeshaa. 2001kii Allegri Juventus ku yeeshay tababare, 2022 Bayern Munich uu joogay Nagelsmann uu ku yeeshay, 2003 Thomas Tuchel ayuu Bayern Munich ku yeeshay, 2004 Ten Hag Man United ku yeeshay, 2005 Emery uu ku yeeshay, Michael Carrick uu ku yeeshay. Saddex tababaro kusii maraa Man United oo taasna waa taa. Waxa weeyaan cayaaruhu waxa ugu weyn arrinta Donald Trump ee Mareykanka. FIFA way walasan tahay, kubadda cagtu iyo siyaasadda la isku diray ay leeyihiin runtii.
Donald Trump saacadii lasoo dhaafay wadamo waaweyn oo qaarkood xataa ku guuleysan kara World Cup-ka ayuu yidhi taageerayaashooda ima soo gelayaan wadankayga. Ebola intii ku jirto waddankan derbiga kasoo boodaan bixila ahay, isdaba orodkooda ku jirnaa. Marka dad ima soo galayaan bur wadamada qaar buu tiriyey, ima soo galayaan. Fiisaha waa loo diiday inay kusoo geli karaan wadankooda, World Cup-ka ay ku daawan karaan wuu u diiday. Waa 15 wadan. Ya wuxuu marka qolyaha marka oo fiisaha goora lagu wargeliyey, waxaa la yidhi wadamada codsideeda ka yimaado qaarkood ka diida fiisayaasha. 75 wadan ay midaas saameyn ku yeeleed, 15 ka midna ay yihiin kuwa World Cup ka qayb galaya. Marka qolyaha fiisaha fadhi waxaa la yidhi qolyahaas fiisaha idin weydiistaan ku adkeeya. Wadamadaas yaa kamid mataqaana? Brazil oo ah wadan ka mid ah wadamada ugu cadcad sanadkan uu Ancelotti wato ayaa loo diiday fiisayaasha taageerayaashooda. Morocco ku jira, Haiti, Algeria, Cape Verde, Colombia, Ivory Coast, Egypt, Ghana, Iran, Jordan, Senegal, Tunisia, Uruguay iyo Uzbekistan. Wuxuu intaas igama soo geli karaa. Sababay keeneen marka dowladda Maraykanka waxay yidhaahdeen dadkaasu waxyaabo badan aan ka fiirinayna baa jira, manan buuxin karaan shuruudaha ka caafimaadkooda. Aniga nin jiroolo manoo soo galayo, da'da, luqadda ya muhiim bay u tahay. Sidoo kale waxa weeyaan lacagaha na waa laga eegayaa qofka inuu isku filnaan karo oo markuu waddanka yimaado hadhow dowladda Maraykanka korsaar uu ku noqonaynin oo lacagtiisa iyo hotelkiisa wixiisa ka bixi karo. Haddii nin jidka joogo maxaa laga qabanaa oo inaha taagayo dhahayo war halee cimaamado ma yeelaya Maraykan anima u wasaqaynaysaan buu taagaya runtii. Marka waxa weeyaan FIFA aad bay matan madaxa ugu sii xanuujinaysaa iyo Infantino. Marka waxaa leeyahay siyaasadda iyo banooniga hala kala saaro. Sababta waxaa loo leeyahay hadda Iiraan dhexdooda mudaharada ka socda wadankooda, iyagaa is haysta. Maraykanka wuxuu ku hanjabay Trump inuu arrimo dagaal ku qaadi doono halkaas, military uu arrinta faragelin doono, ya taasoo marka kasii dhigaysa bahasha mid daran. Laakiin FIFA saas oo ay tahay oo yacni ciyaaruhu wadamada qaar laga joojinaya xitaa, haddana saacad ugu dambeeyey waxay sheegeen 33 maalmood soo dhaafay 500 oo milyan tikid oo codsi ayaa u yimaaday 2006 FIFA World Cup ya ciyaarahan. Marka madaxweynaha FIFA wuxuu yidhi yacni intaas taageere ma qaabili karno yiri, macnaha garoomadu way xadidayn buu yiri macnaha. Ya macnaha wuxuu meesha ku qarinaya, wuxuu leeyahay saas oo ay tahay oo wadamada dadka qaar laga diido inay soo galaan, haddana tikidkii cirkaasuu galay, dad badan baa na codsanaya, macnaha ma samayn karno intaas dad ma qaabili karna camal. Tikidka ugu raqiisan ilaa final qofku ku daawan karo wuxuu gaaraya ilaa iyo 5000. Kan ugu qaalisan ilaa iyo finalka ciyaar walba ku daawan kartid wuxuu gaaraya ilaa iyo $7,000 ayuu gaarayayo. Marka intaa waa intaa war saaxiib yaal, cayaarihi intaa ku ogeynayna nabadgelyo.